Puntland waxaanu u hadlaynaa calanka yaga Maakhir, kaasaanu leenahay, kaasaa ciiddu leedahay.
Puntland waxa allaale waxaanu ku haysanaa ma jirto. Maakhir calankayagaanu taageersannahay aan.
Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Badhan ayaa isugu soo baxay shaaracyada waaweyn ee degmada Badhan, iyagoo ka banaanbaxaya kadib markii dagaal uu saaka ku dhex maray ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha guddiga Maakhir oo saaka loo diiday inay soo galaan magaalada Badhan, islamarkaana ay ka hor istaageen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, shacabka degmada Badhan oo ka gadoodsan soo gelitaanka loo diiday ciidamada ilaalada Maakhir inay soo galaan gudaha degmada Badhan, ciidamada maamulka Puntland oo diidanaa soo gelitaanka Maakhir ayaa ka hor istaagay inay gudaha u soo galaan degmada Badhan. Ciidamada maamulka Puntland oo ka caraysan gadoodka shacabka ayaa xabada noolnool oo rasaasa u adeegsaday shacabka degmada Badhan, isla markaana halkaa khasaare laba qof oo dhaawaca ay ku soo gaarteen kana mid ah shacabka degmada Badhan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan ayaa imanaysa kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay habeennimadii xalay ahayd eegan u galeen si aysan ku soo geli lahayn ciidamada Maakhir ee uu hogaaminayay gudoomiyaha guddiga. Shacabka degmada Badhan oo muujiyey shucuurtooda ku aadan inay ka xun yihiin soo gelitaanka loo diiday ciidamada ilaalada Maakhir iyo gudoomiyaha guddiga is-hortaaga ay ku sameeyeen maamulka Puntland, islamarkaana dareenkooda ku muujiyey shaaracyada waaweyn ee degmada Badhan, iyagoo dibadbaxyo salmi ah ku dhigayay shaaracyada degmada.
Taageeraynaa calanka Maakhir. Waxaanu nahay hablihii reer Maakhir. Waxaanu u halgamaynaa, qoraxda iyo bacadka u taagannahay waa calanka yaga. Calanka yaga ninna ma marti uga noqon mayno, ninnana uma daba joogno, ninnana uga daba hadli mayno. Calanka yaga kor baanu leenahay, kor baanu leenahay, guul baanu leenahay. Dhallinyaradayada reer Maakhir waxaanu leenahay garabkiina Allaha galo, garabkiina Allaha galo baanu leenahay. Cabdiraxmaan Dhoore waanu leenahay, garabkiina Allaha galo, garabkiinaanu taagannahay, waa idin garab joognaa. Puntlandna waxba idinka dhibi mayso inta Maakhir idiin dhisan tahay oo reer Maakhir idin doonayaan. Qadiyad baanu ka hadlaynaa annagu, Puntland ka hadli mayno, kama hadlayno Puntland. Waxaanu u hadlaynaa calanka yaga Maakhir, annagaa iska leh, ninnana baryo ka baryi mayno. Maanta waa taa Puntland, waa taa raggeedii ay yaalyaaliin halkaa waxa Badhan ka dhacay. Maanta Puntland meelaha kaga baxdo, meelaha kaga baxdo Puntland waxa Badhan ka dhacay, meelaha noo soo saarta dhallinyaradeeda cusbitaalada taala oo waxa laya waxay ku dhinteen iyo waxay ku dhaawacmeen aanna garanayn. Calanka yagaanu u dhimanaynaa annagu, kaasaanu u dhimanaynaa, kaasaanu leenahay, kaasaa ciiddu leedahay, ciidda u hiilinaysa, dadka u hiilinaya, kaasaanu leenahay. Waxaanu leenahay dhallinyaradayada soo baxa, garabkiinaanu joognaa.
Adeer macaan, tan ninkii lahaaba u haray. Adeer macaan, nin allaalay ninkii dhibta wada wax u haray, ninkii lahaaba meesha u haraya. Kulla shay yarjicu ilaa maakhirnimadu adeer haddii wanaagsan dalada haddii lagu yaqaano makoro wanaag iyo xishood, adeer macaan, nin walba wuxuu yaa noqonaya. Kulla shay yarjicu ilaa asli baa la yidhi, nin walba asalkiisa ayaa loo celinaya. Haddaysan maamulka Maakhirna cidna ma baraya. Adeer macaan, nimanka xabadaha ridrida waxaan leeyahay, adoo dulaysan baa ka baxaysaa oo weliba dulaysan oo baalkabaa loo dulmariyaa. Nin allaalay ninkii Maakhirna waxaan leeyahay oo ammaanta kicina waa doofaar baan leeyahay.
Dadkay dadka Maakhir baa iskale. Dalku wax Puntland la yidhahda ma jiro, dadku waa Maakhir. Saddex baa laga dhaawacay Puntland, saddex baa laga dhaawacay saaka. Fufte dhiglay kala tageen, tallaabo sharciga laga qaaday, ma garat? Marka dalkay dadka Maakhir baa iskale.
Wafdidii Maakhir uu hogaaminaya guddoomiyaha Maakhir iminka xay ku sugan yihiin?
Waa joogaan, magaalada joogaan.
Anagu Puntland waxa allaale waxaanu ku haysanaa ma jirto. Maakhir calankayagaanu taageersannahay aan. Anagu Maakhir guul, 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 adeer Maakhir. Anagu Maakhir, Maakhir, nin kasta calankiisu taageersan yahay, anagu calankayagaan rabnaa.
Puntland awalba dowladda annagaa la dhisanay, haddana annagu maamul goboleedka iyagaanu dhisanaynaa. Maamul goboleedka iyaguna waa Maakhir, wuxuuna hoostagaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.